Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Horta waa marka hore waa nasiib darro in doorasho loo asteeyey 2020-ka, 2021-ga, oo ahayd qorshaha inay soo bilaabato 2020-ka, marka ugu dambeysana ay dhammaato 2021-da, in loo soo gudbay sanadkii 2022-ka. Marka taasoo u dhiganta in macnaha doorashada 3 sano ay isu marayso. Horta waana nasiib darro. Sidoo kale shirkan prime ministerku wuxuu ku dhawaaqay in 27-ka la isu yimaado, laakiin dhowr maalmood ayuu dib u dhacay oo hadda way wada joogaan madaxda. Ogow, shirarkii labadii sano ugu dambeysay ama saddexdii sano ugu dambeysay aan dhahno oo quseeyay arrimaha doorashooyinka waxay calaamad ku yeesheen, saddex ayay calaamad ku yeesheen. Horta waa mar inaanba laysu imaan, haddii laysu yimaadana inaan lagu heshiin, haddii lagu heshiiyana inaan la fulin. Marka mar walba macnaha waxa dhacaya waxay tahay gaabis ayaa dhacayay oo keenaya in haddana dib laysugu soo laabto. Hadda iyo dan meesha aan taagana markaad fiiriso, arrimo badan ayaa taagan oo u baahan in la xaliyo. Runtiina ayaga ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxa ugu horreeya waxay tahay aragtida madaxweynaha iyo prime ministerka laftigooda, waa macnaha waa arrin meesha taalo oo aan laga qarsan karin. Sidoo kale arrimaha amniga waa arrimo hor yaallo oo ayagan u baahan in la xaliyo. Guddiyadii uu wax ka bedela prime ministerka laftigooda macnaha aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa, sidee laga yeelayaa. Sidoo kale cabasho badan ayaa kasoo yeeratay sida loo maamulay doorashooyinkii dhacay, ayada laftigeeda mowqif midaysan lagama qabo. Maxay ka samayn doonaan waa arrin taagan. Sidoo kale jadwalkan dhowr jeer ayaa la sameeyey jadwallo hore oo aanan fulin, laftigeedana doorashada aad ayay u jiitantay, sidee laga yeelayaa. Marka arrimo badan oo ayaga laftigooda aanan isku mowqif ahayn ayaa hor yaallo. Marka waxaan filaya waxay tahay inkastoo shirka maanta si rasmi u furmay in uu beriyo socon doono, marka ugu horeysana maanta iyo berrito iyo saadamba uu isu bedeli doono shirar gooni gooni ah oo ay madaxda ay si gooni gooni ah ay isu arki doonaan, si bal calaaqale looga shaqeeyo in mowqifyo midaysan la isugu soo dhaweeyo. Marka la isu soo dhaweeyo kadib in haddana shirkii la isku soo laabto, markaasna kadib mowqif midaysan haddii ay ku heshiiyaan inay ka soo saaraan.
Waayahay, dhowaan waxaa khilaaf uu ka dhex oogmay markii labaad ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo madaxweynuhu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, dabadeedna mar kale uu iclaamiyey in shir lasugu imaanayo oo lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Ra'isul wasaarahana ku tilmaamay inuu ku fashilmay howlaha doorashooyinka dalka la xiriira. Ra'iisul wasaaraha shirka uu iclaamiyey muddo kadib waa uu furmay. Maxaa marka laga filan karaa, maxaase keenaya in arrintan socon weyso oo marar badan la fariisto iyo in khilaafka ra'iisul wasaaraha saameyn uu ku yeesho shirkan? Ma dhici kartaa?
Runtii aan kala saarno. Madaxweynaha markii uu yiri shaqada ayaan ka joojiyey, wuxuu ku daray in uu shir isugu yeerayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mana aha markii isugu horreysay uu shir noocaas uu ku dhawaaqo madaxweynaha in la isugu yeero. Calaamadna waxay u noqotay inaan shirarkiisa laga soo qaybgelin. Waxaan xasuusanaa ayadoo Afisyooni la wada joogo in dhinacna ay fadhiistaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada qaarkood, dhanka kalena ay fadhiistaan dowlad goboleedyada qaarkood inay fadhiistaan oo aanay isu imaan. Marka taa horta macnaha waa dhaqan lagu bartay Farmaajo. Waxaad u maraysaa waxaan ereyada ay loo isticmaali kara dadka qaarkood waana wuu iska hadlay inaan macnaha madaxweynihii aanan hadalkiisa waxbaba laga soo qaadin oo aanan macnaha uusan culays siyaasadeed. Waa nasiib darro in madaxweynihii dalka ugu sarreeyey karaamo darro intaas la eg uu gaarsiiyo kursigii uu ku fadhiyey, darajadii uu dadka Soomaaliya u hayay. Marka haddii hadda aan usoo gudubno, marka runtii khilaafka isaga iyo prime ministerka soo dhex maray ma aha wax hadda laftigeeda bilaabanayo. Waxaan xasuusanaa bishii September sidaan oo kale inuu yiri macnaha waxaan macnaha hoos u dhigay awooddii prime ministerka, ayadana sidoo kale aanan waxba laga soo qaadin. Marka haddana mar labaad ayuu haddana waraaq kale soo saaray uu leeyahay macnaha waxaan ka joojiyey shaqadii, laakiin sida muuqato doorashadii iyo maamulkii iyo dowladdii macnaha way shaqaynaysaa oo wax laga soo qaaday inaanu macnaha waxbaba uusan hadalkiisa qiimo weyn uuna ku fadhin. Marka hadda iyo dan doorashada waa waxyaabaha keliya, waa arrinta keliya ee lagu xallin kara khilaafaadka taagan. Sidoo kale fursaddan haddan ay haystaan inay isu yimaadaan ayadana waa macnaha arrin aad u muhiim ah. Sidaan wada xasuusano bisha August ayay ahayd markii isugu dambeysay ee kulan weji ka weji ay isugu yimaadaan, inkastoo dhowr jeer ay Zoom ku kulmeen, laakiin haddana fogaan aragga ay ku kulmeen, laakiin haddana macnaha fursad kale weeye inay isu wada yimaadaan. Hadda dhammaantood way wada joogaan. Waxyaabaha marka u yaallo oo arrimaha doorashooyinka quseeyo maana waa fursad ay ku xallin karaan. Culaysyo macnaha culaysyo badan ayaa soo kordhay laftigeeda. Intii hore u jirtay waxaa kusoo korortay arrinta Boosaaso kusoo korortay. Beledweyne waxaan maqlaynay 48-dii saac waxay ka dhacay Waa la soconnaa, ayadana laftigeeda waa culayska soo kordhay awal hore ay u jirto arrintii Gedo kale. Marka waxyaabahaas ayaa iyo waxyaabadii hore u jiro oo aan hadaata taabto ay ka mid ahayd guddigii jadwaleyntii arrima, macnaha waxaas oo dhan waxaa laga filayaa in ay xaliyaan. Marka prime ministerka waa hadda cidda macnaha iyo golaha wadatashiga cidda hadda xaq u leh oo dadka Soomaaliyeedna ay rajada badan ka qabaan, sidoo kalena ay bulshada caalamka ay ku taageereen si wadajir ah in ay yihiin dadka xaqa u leh inay hawshan hore usii galaan ayna dhammaystiraan doorashada.
Suurtagal ma tahay inay wax ka bedelaan golaha wadatashiga habraacyadii doorashooyinka iyo meelihii loo asteeyey labalabadii magaalo ee doorashooyinka dalka ay ka qabsoomayaan iyo inay furaan heshiiska 17-ka Sebtembar?
Runtii cabasho badan ayaa ka soo yeeraysa intii doorashada hadda la qabtay oo aan qarsoodi ahayn. Marka haddaanan cabashadaas, marka cabashadii marka waxay isugu jirtaa dhowr mid. Mid waxay ka imaanaysaa habraaca laftigiisa ka imaanaysaa, midna waxay ka imaanaysaa guddiga laftigooda ka imaanaysaa, midna waxay ka imaanaysaa maamulada ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laftigooda ayay ka imaanaysaa. Marka haddaanan cabashooyinkaas wax aan laga qaban, haddaanan habraaca wax laga sixin, haddaanan guddiyadan aan laga dhigin guddiyo u madax bannaan hawshooda oo qaban kara aan laga dhigin, dee doorashada waxay ku dhammaanaysaa mid noqota midaan dadka Soomaaliyeed raalli ka ahayn. Hadda intii la qabtay intooda badan cabasho ayaa ka taagan. Haddii marka cabashadaas aanan la tixgelin oo lagu sii dhammaystiro oo la yidhahdo aan doorashada kusoo dhammaystirno, waxaan doonan aan samayno, waxaa suuragal ah inuu soo baxo macnaa baarlamaan aanay dadka Soomaaliya u cuntamin, aanay dadka Soomaaliya aqbalin. Haddee dhibaatooyinka noocaasna waan soo aragnay, macnaa wadamadii hore u sameeyey oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Afghanistan, macnaha dowladahoodii meeshu kala dambeeyeen. Itoobiyana hadda dagaal sokeeye ay ku jirtaa, sidoo kale dowladdii Afghanistanna macnaha waa dhacday oo Taalibaan ayaa bedelay. Marka waxaan rajeynayaa inaanay waddanka u horseedin inay colaad cusub iyo macnaha doorasho aan la aqbalin inay gaarsiiyaan oo cabashada dadka Soomaaliyeed kasoo yeertay, deegaanada kala duwan kasoo yeertay, wax laga qabto.
Waa tahay, dad badan oo siyaasadda ka faallooda ama dad badan oo ka hadlay in badan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo habka loo maamulayo waxay sheegayaan in awoodo badan ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Ma ugu sii dari kartaa fadhigan mar kale ay isugu yimaadeen ra'iisul wasaaraha oo hormuud ka ah arrimaha doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada in mar kale ay markaa maroorsadaan talada ee maamulka doorashada madaxda maamul goboleedyada, sida dad badan ay aaminsan yihiin?
Haddaad si fiican u akhrisa habraaca waxaa loo qorayba gebigiisbaba in uu qanciyo ama uu awoodda gacanta u geliyo dowlad goboleedyada. Midowga Musharaxiinta markii ugu horreysay ee habraaca uu soo baxay way ka doodeen. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ka muujiyey cabasho. Waxaa ka mid ah bulshada rayidka laftigeeda cabasho ayay ka muujiyeen, sababtoo ah macnaha ergada shanta qof ee soo xulaysa waxaa la yidhi macnaha waxaa ansixinaya macnaha maamul dowlad goboleedka iyo guddiga doorashada dowlad goboleedka. Marka si dadban macnaha waxaa awooddii oo dhan waxaa gacanta loo geliyey madaxdii dowlad goboleedka ayaa gacanta loo geliyey. Haddana macnaha doorashooyinka lagu qabtay waxaa caddeyn u ah lagu qabtay Koonfur Galbeed, lagu qabtay Galmudug iyo midda lagu qabtay Jubbaland in ay soo baxeen dadkii ay wateen maamulka. Dad badan oo istaahilay oo rabay inay galaan xataa loo diiday inay musharaxiin noqdaan. Marka haddaanan arrimahaas wax laga qaban, macnaha waxaan filayaa sida daata aan sheegaba inay soo baxayso maxsuul aanay dadka Soomaaliya aynan aqbalin.
Waayahay, ugu dambeyntii shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho, khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo in shirkaba uu furmo, ma kula tahay in uu ku yimi cadaadis ka madax bannaan Soomaalida, gaar ahaan dowladaha caawiya Soomaaliya ama saaxiibada beesha caalamka?
Qarsoodimaha bulshada caalamka inay aada isugu dayeysay inaan macnaha lagu kala tegin, inaan doorashadan macnaha aanay fashilmin, inaanu macnaha dalkan dib u dhac intaan ka badan aanu gelin ay ku dadaaleen. Sidoo kale dadaalo dad badan oo Soomaali ayaga laftigoodana macnaha wuu garab socday. Laakiin waxa ugu muhiimka macnaha waxay tahay in ay macnaha saddex arrin ayaa ugu muhiimsan. Inay horta ayaga garowsadaan inaanu waddankan sii xamili karin sanadkii saddexaad in la yidhaahdo doorasho ayaan ku jirnaa ama macnaha dib ma sii xamili karo waddankan. Wax walbo dib u dhigidii dhaqaalaha ahayd, sugidii amniga ahayd, dhisidii dowladnimada ahayd, macnaha abaaraha jir wax ka qabasho u baahnaa, waxay u xaniban yihiin arrimahan ayay u xaniban yihiin ama saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Bar horta marka inay u turaan waa midda ugu. Midda labaad oo ayadana muhiimka waxay tahay in kuraasta, maadaama la yiri doorasho dadban ha la aado, golaha shacabkan aqalka hoose iska leeyihiin qabiilo iyo jufooyin iyo beele ay leeyihiin, ayaga laftigooda inay garowsadaan in maamulada haddii ay sii isku dayaan inay xoog kusoo wada qaataan inay kusoo laabanayso dowlad goboleedka oo ay khatar galayso In dowlad goboleedka laftigeeda uu burburo, taasoo macnaheedu tahay in dowladnimadii ay burburto. Ayadana macna waa arrin kale oo muhiima. Sidoo kale in ay arrintan ah jadwaleynta ayadana laftigeeda, macnaha jadwal layska qabto aanan macnaha fulin, macnaha waa runtii waa qalbijab ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed. Inay markaan ku dadaalaan inay heshiiyaan, waxa ay ku heshiiyaan inay fuliyaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda batroolka iyo macdanta, islamarkaana iminka ah aqoon-yahan siyaasi Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.